الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan soo wadnay barnaamijkii la magac baxay PowerPoint 2016ka. Maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaa yiraahdo, qabaha uu ka kooban yahay barnaamijkani iyo magacyada loogu kala yeera ayaa maanta baranaynaa, haddii Ilaah yiraahdo. Haddii aan ka bilaabo qeybta sare ee dhinaca bidixda, inta waxaa kugu diyaarsan wax loo yaqaano the Quick Access Toolbar, amba loo soo gaabiyo the QUAC ayaa loo yaqaanaa. Waa batomo meesha lagugu diyaariyay oo aad u isticmaali kartid in aad slideskaaga ama muuqaaladaada aad wax uga bedeshid. Dabcan waa arki doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, sidii batomadan wax loogu daro, wax looga yareeyo ama wax looga bedelo cashirka qaybtiisa dambe, haddii Ilaah yiraahdo. Cashirka qaybtiisa dambe ayaan ku arki doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, sidii wax looga bedelo. Qaybtan kale haddii aan imaano, waxaa loo yaqaanaa title barka. Title barka sida caadiga waxaa ka muuqanaya filekan PowerPointiga magaciisa. Haddii aad magac u bixisay oo aad save garaysay, magaciisa ayaa ka muuqanaya. Haddii aad save garaynin, waxaa ka muuqanaya presentation 1 2 3, wixii markaas daaqada ku furan ayaa ka muuqanaya, iyo isla markaas programka aad isticmaalaysa magaciisa. Kani way ka wada saman yihiin barnaamijyada ee Officeka ay soo saaran. Haddii aad fiirisa Excelka iyo Accesska iyo PowerPointiga iyo wixii lamid ah, dhammaan way qabaan marka title barkani. Dhinacan midigta waxaa ku yaala minimize, maximize iyo closekii, oo sida caadiga ah aan u isticmaala sida barnaamijyada kale. Marka kan waqti badan kuma bixinayo, waxaan rajeynayaa qof walba inuu si fiican u yaqaano. Qaybtan kale waxaa ku yaala wax loo yaqaano tabs. Tabskan waxaa ku jiro mid walbaba groups ayaa ku jiro. Groupyada markii laisku wada geeyana waxaa loo yaqaanaa ribbon. Tabskani waxay u diyaarsan yihiin qayb walbaba inuu ku jiro amar gaar ah oo aad ka raadsanayso. Waan arki doonaa, insha Allahu tacaala, tab kastaba amba mid kastaba waxa amara ku jiro iyo sida loo isticmaalo. Ribbonkani haddii aad rabtid, halkan waa ka qari kartaa. Waxaa isticmaalaysaa marka collapsiga ayaa isticmaalaysaa, amba keyboard shortcut ayaa jiro oo ah Control F1. Wuxuu aad kaaga caawinayaa markii aad u baahan tahay inaad muuqaalkaaga si dhow ah aad u aragtid. Markii aad ku dhifatid tabskaaga tab ka mid ah, isla markiiba waxaa soo boodayo ribbonkii ayaa soo boodayo, oo waxaad u baahan tahay ayaa ka isticmaalaysaa. Intaa wax ka dambeeya muuqaalka ayaa ku dhifanaysaa, meesha ayuu ka qarsoomayaa. Haddii aad si caadi ah rabtid inaad usoo saartid, waa inaad tabka riixdaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaa ku dhifanaysaa pinkaas, oo pinkaas amba Control F1 ayaa isticmaalaysaa. Markii aad taabatid, isla markiiba wuxuu soo dhigayaa sida caadiga, ribbonka ayuu sida caadiga usoo dhigayaa. Haddii aad fiirisid dhinacan bidixda, inta waxaa ku jiro amba soo geli doono slideska amba muuqaaladeena, oo ah kuwa aan ku shaqey doono, isla markaasna aan qoraalada amba sawirada amba muuqaalada amba maqalkaba aan ku samey doono ayuu noqonayaa. Waana arki doonaa, insha Allahu tacaala, sida loo maamulo, sida loo badiyo iyo sida wax looga bedelo. Inta waxaa ku jira marka xariiqtin yar amba border yar ayaa jiro, kaasoo kala saaraya daaqada weyn iyo slideska. Haddii aad u baahan tahay, falaarta ayaa u dhaweyneysaa, falaarta dhinaca bidixda ayaa, muuskaaga dhinaca bidixda ayaa gujinaysaa, waa yareynaysaa oo waa yarey kartaa. Haddii kalena dib ayaa usoo celinaysaa oo sidiisa hore ayaa kasoo dhigi kartaa. Qaybtan hoose sida caadiga status barka ayuu noqonayaa. Dhinacan bidixda hoose haddii aan ka bilaabo, slide one of one, tani wuxuu sheegayaa marka inta slide ee filekan PowerPointiga ku diyaarsan iyo midka aad taagan tahay ayuu ku sheegayaa. Dhinacan kale haddii aan imaano ee hoose ee dhinaca midigta, waxaa kugu yaalo amaro aad u fara badan ayaa kugu yaalo. Kow, waxaa kugu yaalo zoomkii. Zoomkan wuxuu kaa caawinaya marka muuqaalka inaad weyneysid, sidoo kalena inaad yareysid, oo plus iyo minus taasi waxay noqonaysaa inaad muuqaalka kordhisid iyo muuqaalka inaad yareysid. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa zoom sliderka wax loo yaqaano, oo ah xariiqtintaas yareysta, kaas kuu sheegaysa hadba zoomka meesha uu taagan yahay. Kaas ayaa muuskaaga dhinaca bidixda ayaa qabanaysaa, waa jiidaysaa, sidaa rabtid ayaa u maamuleysaa, amba waxaa isticmaali kartaa simply plus iyo minuskaas ayaa isticmaalaysaa. Inta waxaa kugu yaal marka in aad haddii aa u baahanta muuqaalkan inaad shaashadda la ekeysiisid, hal mar ayaa riixaysaa, wuxuu ku fit garaynaya amba la ekeysiinayaa shaashadda. Dhankan kale waxaa kugu yaalo views kala duwan. Kan ugu horeeya haddii aan ku dhufano, waxaa loo yaqaanaa slide show, amba F5 ayaa taaban kartaa. Waana kan mid waana muuqaalka aan inta badan aan isticmaali doono, hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka marka wuxuu sameynayaa, haddii aad riixdid, in uu shaashada dhan wada qabsado muuqaalkaaga amba slidekaaga. Skip ayaan taabanayaa.
Muuqaal kale ayaa jira oo loo yaqaana reading view ayaa loo yaqaana. Waxaa loogu talagala marka in wax lagu aqriyo. Skip ayaan taabanayaa. Muuqaalkan kale wuxuu sameynayaa slide sorter ayuu sameynaya. Slidada haddii slide badan aad meesha ku haysatid, halkan ayuu soo safi doonaa. Skip ayaa taabanaysaa amba waxaa isticmaalaysaa muuqaalkan normalka. Normalkan haddii aan riixo, waxaan kusoo noqonaynaa marka muuqaalkeenii hore. Muuqaaladan hadda aan ka sheekeynayno waxaa sidoo kale aad ka heli kartaa viewgaas ayaa taabanaysaa. Inta ayuu ku jiraa marka muuqaaladii aan ka hadalnay iyo kuwa kale oo badan. Qaybtan marka comment waa haddii aad qoraalka aad slideka ama muuqaalkaaga aad ku daraysid wax comment zaa'ida. Waan arki doonaa insha Allah tacaala sida comment loogu daro. Kana wuxuu noqonayaa marka note ama faahfaahin inaa halkaas ku qortid oo la xiriira marka slidekan. Isla note haddii aan ku dhifana, wuu ka baxaya. Waan ka arki doonaa insha Allah tacaala cashira soo socda. Haddii aan usoo noqdo quick access toolbarka, quick access toolbarka wuxuu leeyahay fanax. Fanaxdaas haddii aan gujino, waxaa soo baxaya amar kala duwan. Haddii aan rabno quick access toolbarka inaan qaybta hoose ribbonka aan ka muujino, wuxuu kasoo muuqanayaa qaybtan hoose ee ribbonka. Haddii aan isla asaga ku celino, waxaan leenahay marka qaybta sare ribbonka ka muuqay. Amarada meeshan ku jiro wuxuu ka imaaday amarada meeshan ku jiro ayuu ka imaanaya, waana kuwa saxda saaran ayay noqonaysaa. Haddii aad u baahan tahay openka inaad kusoo dartid, openka ayaa gujinaysaa. Wuxuu sameynaya marka openka ayuu kusoo darayaa oo saxda ayuu saarayaa. Haddii aad u baahan tahay inaad start from beginningkaas aad ka qaadid, waa gujinaysaa oo meesha ayuu ka baxayaa. Inta waxaa ku jira marka amaro yaroo kooban. Haddii aad u baahan tahay wax ka badan intaas amaro, waxaa isticmaalaysaa marka more commandkaas ayaa gujinaysaa. Wuxuu ku geynayaa sida caadiga ah PowerPoint optionka ayuu ku geynayaa, waana quick access toolbarka amba file tabka ayaa ka aadi kartaa. Kii ku fudud ayaa isticmaalaysaa oo file tab ayaa leedahay, option ayaa leedahay, kabacdi ayaa imaanaysaa. Inta ayaa marka wuxuu ku jira amaro aad u fara badan ayaa ku jiro, waana kuwa ugu caansan ayay noqonaysaa. Amarada qaar kamid a haddii aan rabno marka quick access toolbarkeena inaan ku darno, dabcan quick access toolbarkeena halkan ayuu noogu jiraa, intaan icon ayaana noogu jirto. Waxaan ku daraynaa kasoo qaadba format painterka, add ayaan leenahay, si caadi ayuu ugu soo darayaa. Haddii aan ku darno mid kale, paste camal ayaan ku daraynaa, add ayaan leenahay. Waa kaan rabin waan ka qaadi karnaa. Waxaa isticmaali kartaa marka remove ayaa taabanaysaa, midka aadan rabin sidaas ayaa uga saaraysaa. Orderka amba qaabka ay iskugu xigaan wax ayaa ka bedeli karta. Haddii aan rabo openka inuu igu soo hormaro, waxaan isticmaalayaa marka move upkan ayaa isticmaalaya, waa gujinaya, waa gujinaya, xagga sare ayuu aadaya. Haddii aan rabo in uu savekan noqdo meesha ugu dambeysa in aan keeno oo orderkiisa saas aan ka dhiga amba qaabka iskugu xigaan, waxaan gujinayaa marka qeybtan hoose oo move downka, ilaa hoose ayaan keenayaa. Intaa markii aan hagaajisto ayaan waxaan isticmaali karaa marka okay ayaa leeyahay. Haddaba okay intaana taabanin, waxaa muhiimay inaan kuu sheego inta waxaa ku jiro keliya amarada ugu caansan ee la isticmaalo. Haddii aad u baahan tahay in aad halkan ka heshid dhammaan amarada, waa inaa meeshan gujisaa oo aa fanaxdaas furtaa. Waxaa leedahay marka all commands ayaa leedahay. Dhammaan wixii amar ee PowerPointiga ku jiro ayuu halkan kuusoo wada tixayaa. Kaa rabtid ayaa markaas ka raadinaysaa oo aad isticmaalaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Okay ayaan leenahay. Intaa wixii ka dambeeyo, inta marka waxaa soo galay quick access toolbarkii hadda aan soo hagaajiyey ayaa soo galay. Haddii aan fanaxda furo, dabcan openkii iyo wixii lamida meeshan ayuu ku jiraa. Qaybta ugu dambeysa cashirka waxaan uga hadlaynaa sidii loo sameeyo ribbon iyo group iyo tab. Intaas ayaan ka wada hadli doonaa. Tababkan marka waa tabab ku diyaarsan programka markii aad ku shubatid. Haddii aad u baahan tahay inaad diyaarisid tab isla markaas groupkiisa leh amba ribbon dhammaystiran, waxaa imaanaysaa file menuga ayaa taabanaysaa, waxaa leedahay option ayaa leedahay. Markaan ma rabi quick access toolbarka inaan wax ka sameeyo, waxaan rabaa inaan isticmaalo customize ribbon ayaan ku dhifanayaa. Inta waxaa ku jira inta ribbon ee hadda ii diyaarsan, waana kuwa hadda check markiga saaran yahay ayuu noqonayaa. Haddii aa u baahan tahay marka tab cusub inaad samaysid, new tabkaas ayaa ku dhifanaysaa. Intaa wax ka dambeeya wuxuu kusoo tuurayaa new tabka ayuu kusoo tuurayaa. Kani ayaan ku noqonayaa, waxaan leeyahay marka rename ayaan leeyahay. Tabkan magac ayaan u bedelay, aan ka bedelayaa, Hunter Staff ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeya okay ayaan taabanayaa. Group cusub ayaa samaysmanayo. Tab kastaba group ayuu leeyahay. Groupkan waa magac ayaan ka bedelayaa, waxaan u bixinayaa basic group ayaan u bixinayaa. Intaa wax ka dambeeya okay ayaan leeyahay. Group kastaba waxaa laga maarmaana marka in uu leeyahay icono amba amaro waa inuu ku jiraa. Amaradaas waxaa ka mid noqonayo Okay, copyga ayaan click siinayaa. Intaa wax ka dambeeya add ayaan leeyahay, groupkan ayuu ku darsoomoyaa. Sidoo kale waxaan taaban karaa format objectiga, add ayaan leeyahay, groupka ayuu ku darsoomoyaa. Intaa wixii ka dambeeyo waxaan leeyahay, waxaan taabanayaa openkaasi, sidoo kale pastegaasi ayaan ku darayaa. Inta icon aad rabtid ayaa ku darsanaysaa. Haddii aad u baahan tahay marka group labaad inaad abuurtid, new group ayaa leedahay. Kadib harka ayaa saaraysaa. Intaa wax ka dambeeya rename ayaa leedahay, magac ayaan ka bedelaynaa. Waxaan leenahay marka advanced group ayaan leenahay, group aada u sareeya. Intaa wax ka dambeeya okay ayaan taabanayaa. Inta waxaan furayaa fanaxdaas yar ayaan gujinayaa. Waxaan leeyahay marka dhammaan soo saar amarada ku jiro. Dhammaan amarada ku jira iyo PowerPointiga ayuu soo saaraya, sidaan ku aragnay quick access toolbarka oo kale ayay noqonaysaa. Haddii aad u baahantahay marka keliya inaa wixii caanka ah aadka loo isticmaala inaa aragtidna, aad waxaa leedahay popular. Dabcan waxaan leenahay marka waxaa kusoo dartaa groupkan kale tableka, sidoo kale bullets inoogu dar. Waxaa kaloo inoogu dartaa inaan sameyn karno animationka. Sidoo kale waxaan ku darsan karnaa haddii aan u baahannahay shapeskaas ayaan u baahannahay ku darsan karnaa. Haddii aad groupkan aad rabtid marka inaad wax ku dartid oo aad wax ka hilmaamtay, groupka ayaa click siinaysaa. Intaa wixii ka dambeeyay saveka waxaan ku daroyaa marka groupka basica oo waxaan leeyahay add ayaan leeyahay. Sidoo kale save aska add ayaan leeyahay. Haddii aad wax ka saaraysid, waxaad taabanaysaa remove sida caadiga. Haddii aad rabtid inaad kala hormarisid, waxaa isticmaalaysaa upkaas ayaa isticmaalaysaa, oo groupkan basica ayaan wax ka babedaloyaa. Groupkan advancega sidoo kale haddii aan u baahanahay inaan bulletka sare mariyo, bulletkaas ayaan up, move up ayaan leeyahay oo xagga sare ayaan geenayaa. Intaa wax ka dambeeya okay ayaan leeyahay. Waxaa soo booday marka ribbon cusub, tab cusub ayaa soo booday, sorry. Intaa wax ka dambeeya waan gujinaya. Wuxuu leeyahay marka groups kala duwan. Groupkan markii laisku wada geeyo wuxuu noqon doonaa marka ribbon. Wixii hadda aan soo sameeyey waa kan basic groupka halkan ayaan kusoo diyaariyay, advanced groupka halkan ayaan kusoo diyaariyay. Laakiin sida caadiga saa ujeedid, orderkii wax ayaa ka qaldan oo homekii ayuu waxaa ku xigo Cantor staff ayaa ku xigo. Haddii aan u baahanahay Cantor staffka in aan tabka ugu dambeeya aan ka dhigo, waa inaan kusoo noqdaa fileka. Intaa waxay ka dambeeya optionka ayaan taabanayaa. Waxaan leeyahay customize ribbon ayaan leeyahay. Waan isku celinayaa, uncollapse aan ku sameynayaa. Intaa wax ka dambeeyo harka ayaan saarayaa, mouseka dhinaca bidixda ayaan gujinayaa, anagoo haayo ayaa hoos u jiidayaa. Qaybtaas ugu dambeysa markaan geeyey waan sii daynayaa, qaybtaas hoose ayaan geeyey, okay ayaan taabanaya. Saa ujeedid, Cantor staffka wuxuu noqday marka midka ugu dambeeya ayuu noqday oo asaga ayaa ugu dambeeya. Sida caadiga intaan waxay noqonayaa inta computerka uu markaa ku shubatid, installation ku samaystid programka, computerka kugu soo shumaya noqonaysaa. Tabkan iyo ribbonkiisana waa kan hadda aniga aan diyaariyey, oo haddii ay jiraan icona amba groups aan u baahanahay inaan mar walba isticmaalo, inta ayaa si gaar ugu samaysan karaa. Intaa marba meel aan ka wada raarraadi, intaa marba meel aan ka raarraadi lahay, amba marka qaarkood aan ku jahwareer lahay, amba waqti badan oo iga cuni lahay, inta ayaan ku wada diyaariyey intaa u baahanahay marka inaan isticmaalo. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamida kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilaik. Wasalaamu calaykum waraxmat.